Beelaha Banaadiriga ayaa sheegay in boob lagu hayo kuraastooda baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona baaq u diray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Erisow.
Afarta Xamar iyo culimada iyo sidoo kale shanta Shangaani oo maanta si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in la doodsiinayo xaqooda doorashada, islamarkaana boob lagu hayo kuraastooda, iyadoona arrintaasi ku eedeeyay shakhsiyaad gaar ah oo faragelin ku haya kuraasta Banaadiriga ah. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ay ka codsadeen in arrintaasi uu soo farageliyo, maadaama ay sheegeen inuu mas-uul ka yahay arrimaha doorashooyinka dalka.
Ummadahan Banaadiriga ay ku takrifalaan, ay boobaan kuraastooda, waxay ku soo koobeen shan kursi, shan qabiil baa lahay dhaheen, cid kale oo lahaan karta ma jiro. Arrimahaasi waa arrimo curdun ah oo weli lagu arag qowmiyadda Banaadiriga. Waa dadkii shalay kuraasta ku fadhiyi waaya oo maanta rabaan inay kuraasta ka dhigtaan monopolizat oo ayaga ay u gaar tahay. Markaasay boorka waxaa ku soo qorteen cadaaladaan fiirinaynaa. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed dhammaan, dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa nimanka ku haya carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliyeed inay waxyaabaha wadaan ay ka waantoobaan. Waxaa borogaraamkaasi aabba u ah iyo hooyo u ah niman ka yimid Etoobiya oo ugu horreeya nin la yidhaha Mustaf Shariif la yidhaahdo, oo rabo inuu kursi ay leeyihiin qowmiyadda Banaadiriga oo Asharaaf Banaadiri ay leedahay inuu boobo, oona ka yimid kelinka shanaad. Marka iyo nin kaloo la yidhaahdo Robow Shariif Robow oo doonaya inay carqaladeeyaan kuraasti Banaadiriga. Marka waxaan leenahay heer Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweynahooda Lafta Gareen waa inay ka waantoobaan dadka ay noo soo dirayaan oo waxa ah. Qodobka saddexaad oon ugu hadli rabna waxaa waaye guddiga doorashooyinka oo Banaadiriga oo lagu magacaabay SIID. Waxaa la soo istaagay in guddigii la handaday, saxaafadda horteeda laga yidhi in guddiga dhibaatooyin loo geysan doono. Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, khaasatan ra-iisul wasaarahan la hadlaynaa, asaga qaabilsan doorashooyinkan. Guddigani waa guddiga ugu cadaaladda badan.
Cumar Dhegaya waxaa ku wareegooyaa dadka masaakiinta. Ma tegi karo Mundulood, ma u tegi karo, wuu og yahay Mundulood inay soo burinayaan, laakiin wuxuu ku wareeganaa dadka masaakiinta aan qoriga qaadanin. Laakiin Ilaahay idinkiisa idinkaan eh ilaa waa naga dhex bixinaa kaas, Ilaahayna waa naga reeba, sisna wareeba Rabbi usaa naga reeba. Waxaan dhehi lahay dadka dhahaaya annaga kuraasta waa noo xiran tahay, kuraasta lama taabtaan waay, Jiina may ka soo gateen, mase Jarmanay ka soo gateen, mase Ruusiyay ka soo gateen? Intay ka soo gateen kuraasta? Ma ii sheegi kartaa? Kuraasta ii kama soo iibsadeen? Kuraas ii ka soo qaateen, markab soo saarteen miya? Waxaa la matelaa ummad Soomaali baa la matelaa, waxaa la matelaa ummad Banaadir la rabaa in la matelo. Ummadda Banaadirna inay matasho waa ummad Soomaali inay matasho, midnima Soomaali in laga shaqeeyo. War waa kuwa waxba tareyna, waxay leeyihiin kuraasta annaka lama taabtaan waaye, kuraasta ma la taawa kara. Kan dhahaayo ani waa kasaa wax ma tara waay naftirkiisa wax ma tara. Barkay waxay ku shaqeeyaan xooyar lacagaa lasoo siinaa. Maalintaas ay qudbeynayeen 20 20 dollar la siiya, laakiin annaga gafxuma geeriyaa karon. Annaga lacag annaga inaan iska aroorayna maane, cidna ma aragti wax mana siisa. Annaga laaluush khaatiyaal ma aha. Odayaashaan meeshaan fadhiyaan waa oday dhaqameed oo rasmi oo rasmi, anaaba u dhaari karaa weli, ma garat? Laakiin ummadda waxaan u sheegi lahay dowladda Soomaaliya, xafiiska oo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaro, Ilaahay adduunyadan waa laga tegaa, dhulkaanaa la gelaa, 2 meteraa ku sugaa, su'aal dheerna waa jirtaa, cadaaladda ha laga shaqeeyo.
Marka in kuraasteenna lasoo farageliyo oo ay dhahaan annaga wax nalaga weydiiyo 2016-kii annaga wax gedgedinay. War waxaad gedgedisay cadaalad may ahayn, maskal cadaalad dare ahayd, cadaalad dare ahayd. War niman, annaga waxaan leenahay haddii Ilaahay laga cabsanayo, nimankaas 2016-kii nin ka mide inta aad nagala tasha lahayd, mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, mudane gadoomiye Ciro, waxaan rabaa nin Gaalgacyo ka yimid amba nin Baydhabo ka yimid inay wax naga weydiiso inta aad guddigii hore oo maamulkii ahaay amba gadoomiyaha kuwa ka aado amba inta ka hooseysaba in qof ka mide in arrinteena aadan ka talagelinin. Guddiga hadda dhisanna guddi aan ku qanacsannaha waaye. Hadda ragga meeshii saansaantii 20-ka sane ay soo joogeen haddaysan u jeedin oo cadaalada timid ay leeyihiinne, in madaxweynaha eedeeyaan amba ra'iisul wasaare ay eedeeyaan amba gadoomiye Ciro ay eedeeyaan, annaga Ciron eedeynayna nalaga maqlaya marka.
Waxaan soo jeedinaynaa annagoo ah odayaasha beelaha Banaadiriga in kuraasta la furo, Loona qeybiyo dhammaan beelaha Banaadiriga, cid kastoo Banaadirina loo ogolaado inay tartamaan. Taas waxay keenaysaa xasilooni iyo walaalnimo iyo isjecel. Waxaan rabaa halkaa inaan ka raaligeliyo labada xafiis oo ugu waaweyn dowladda, xafiiska prime ministerka iyo xafiiska madaxweynaha, dhibaatooyinka iyo eedeynta ay soo gaartay. Annaga odayaashii Banaadiriga ah, caruurta waxay ku cayaarteen odayaashaa sixi jiray. Wax allaale wixii aflagaada ah ama qalad ka dhaco nin sheeganaya nabadoon, annagaa idinka xalmarin. Marka annagaa odayaasha dhabta ah waxna sixi jiray.
Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan rabnaa reer Banaadir dadka faragelinayaan oona ah Cumar Dhegey. Waxaan jecelnahay Cumar Dhegey, waana maqlusaasaan ku dhannahay adduunya aakhir way isku dhow yihiin, laakiin waxaan kaa jecelnahay hadduu Ilaah raalli yiraahdo in afaaraha Banaadir aad ka baxdid oo farahana aad soo gashanin. Nin walba wuxuu calafkiisa kursigu ku helaa, kursigu ku fadhiisanayaa.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.